Wacalow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a saldhiggii weynaa ee markaa ciidamada badda ee laga dhisayey magaalada Berbera oo hadda la dhammaystiray. Saldhiggan weyn oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ay Jamhuuriyadda Somaliland kirayso ayaa hadda waxaa markaasi la sheegayaa in uu yahay ka Maraykanku uu soo degayo. Hadda waa la dhammaystiray, baddii baana lagu furay. Waxaana la sheegayaa markaasi in sidoo kale mas-uuliyiin ama saraakiil Maraykani ay Berbere imanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo markaa ah ka dhisay saldhiggan ballaadhan muddo 8 sannadood ahna dhisayay ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ugu talagalay Etoobiya, oo waa saldhiggii militariya Etoobiya laga karaynayay baa la leeyahay. Haddaba saldhiggan ayaa waxa uu markaasi la sheegayaa in xogo badan ay kasoo baxayaan cidda markaasi hadda laga kiraynayo, ma Maraykanba, ma Etoobiya, ma Imaaraadka laftarkiisa isticmaalaya? Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda lagu celinayo kumeelgaadhkii ama transitional governmentkii ay markeedii horeba ku jirtay, kaasi oo awoodda gebi ahaan uu leeyahay madaxweynaha iyo markaa dowladda hadda joogta ee Soomaaliya, dowladda fadhiidka laga dhigi doono mid gebi ahaanba loo taliyo oo bilaa awood ah. Warbixin laga helay markaasi wadamada deeqbixiyayaasha ah iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa daaha ka rogtay in 2 bilood kadib ay noqon doonto markaas Soomaaliya mid gebi ahaan dib loogu celiyo kumeelgaadhkii laga soo saaray sanadkii 2012-kii ee wakhtigaasi, oo weliba heshiiska ama sharciga ay dowladnimada buuxda ay ku heshay uu yahay sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland uu Ingiriiska xornimada ku siiyey. Sidaynu ognahay, Soomaaliya ma haysato sharciyad markaa Talyaani ay ka qaadatay oo markaa wadan xoroo taagan inay tahay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale la sheegaya arrinkan inuu guul u yahay oo aqoonsigeediina halkaasi uu kasoo baxayo 2 bilood kadibna guul weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayso ayaan hadda idinka hayaa xogo rasmiya oo markaasi laga soo xigtay ilo rasmiya oo ah wadamada deeqbixiyaasha ah iyo wadamada ciidamadu ka joogaan markaasi Soomaaliya daha ka rogtay arrintaasi. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xogo sirdoon oo shaaca ka qaaday in hadda wasiirka gaashaandhigga dowladda fadhiidka Soomaaliya ninka laga dhigay ee Fiqi hub iyo saanad ciidan wixii uu hayay uu u soo raray dhinaca iyo huwanta ka dagaalamaysa bariga Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Weerar ballaadhan oo hadda lasoo qorsheeyey markaa in ay huwanta kusoo qaado dhinaca ciidamada qaranka Somaliland oo ay qorshahaasi uu soo dejiyey Fiqi iyo Firdhiye ayaa markaa iyadana aan faahfaahin idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa jirta hadda saldhig weyn oo dalka Imaaraadka Carabta uu ka dhisayay Berbera sanadkii 2017-kiina uu soo bilaabay. Saldhigga markaa military ee ay isticmaali doonaan maraakiibta dagaalka iyo markaa loogu talagalay qalabka military ee xagga badda, cirka, dhulka ayaa waxa uu ahaa markaa mid muddo soo jiitamayay oo lasoo dhisayay. Waxaana hadda la sheegay inuu gabagaboobay oo markaasi baddiina lagu furay oo hadda uu diyaar yahay. Waxaana arrinkaasi shaaca ka qaaday ilo markaasi ku dhow dhow saldhigaasi iyo markaa wadamada hadda aadka marka xagga ammaanka u wada shaqeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaal satellite-ka laga qaaday ayaana muujinaya saldhigaasi hadda inuu dhammaystiran yahay oo faraha laga qaaday, waxaanu hadda uu yahay markaasi mid u diyaara in la isticmaalo. Haddaba wadamada isticmaalaya ayaa hadda su-aali ay ka taagan tahay ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kiraynayso. Saddex wadan ayaa hadda markaa liiska ku jira oo ugu horeeya. Mid waxa weeyaan Imaaraadka Carabta laftarkiisii dhisay oo la leeyahay isagaa saldhigga isticmaalaya. Xagga xogo kalena ay sheegayaan Imaaraadku wuu dhisay, laakiinse ujeedada uu dhisay in wadan kale uu markaa isna kasii kireeyo ama ay wadaagaan Oo markaasi wadamada xulafada yihiin ayuu ugu talagalay baa layidhi. Wadankaasina waxa uu ahaa baa layidhi Maraykanka, oo markii horeba qorshahaasi ay isla ogaayeen inuu dhiso saldhigga, kadibna uu Maraykanku markaa la wareego. Xagga ay xogo kalena hadda sheegayaan in saldhiggan military marka yahay kii Etoobiya laga kareynayay heshiiskii MOU-gii ee markaa ay kala saxeexdeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, iyo markaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed 1dii bishii koowaad 2024-kii. MOU-gaasi oo markaa Etoobiya ay doonaysay saldhig military oo military base laga kareynayay, sidoo kalena ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna ay ku dhawaaqisay. Marka saldhigan ayaa waxa uu yahay baa layidhi kaasi oo waa kii laga kareynayey. Sidaa darteed Imaaraadku waxaabuu usi dhisay bay sheegayaan wararka qaarkood Etoobiya, maadaama xulafo dhow ay yihiin. Aduu si kasta ha ahaatee, laakiin waxaa sida oo kale hadda jirta in Trump laftarkiisu aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaarinayo, oo dowladda Maraykanku hadda ay ku guda jirto, golayaashiina uu weli yaallo. Dadka qaarkood baa markaa le miyuu fadhiistay iyo waxyaabo noocaas iyo maxaa loo dedejin leeyahay, laakiin sanad ayuu qaataa markuu ugu yaryahay martay xeerarka la marinayo baarlamaanada markaasi Maraykanka. Waxaan ognahay heshiiskii iskaashiga ee Taiwan ay wada galeen 2019 buu bilaabmay, sanadkii 2020 uu dhamaystirmay. Marka hawshaasi horta way socotaa. Maraykankana iyaguna waxay u baahan yihiin military base. Sidoo kale saraakiil markaa ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku yimanayay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Berbera. Marka iyaga ayaa markaa saldhigan loo diyaariyey ayaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, arrintani waa guul weyn oo markaasi usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Saldhiggii ugu horreeyey ee markaasi ay karay doonto ayuu noqon doonaa, taasi oo markaa iba furi doonta inay noqoto buqcad istaraatiijiga ah ee markaasi ay ku taalo Somaliland mid soo jiidata wadamo badan oo markaa daneeya iyaguna inay saldhigya ka samaystaan, sida Jabuuti oo kale. Imika ilaa sideed wadan ama tobaneeyo wadan ayaa ku leh saldhigyo waaweyn oo markaa military. Waxaana midka ugu yar lagaga kareeyey, moogtahay, ilaa $30 milyan baa lagaga kareeyey, ama ka ugu yar $20 milyan ayuu sanadkii ka qaadaa Ina Geelle. Marka dhaqaalo badan ayaa halkaa uga soo xaroodo. Sidoo kale waxay noqon doontaa ilo dhaqaale iyo horumarineed oo markaa usoo hoyata dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo markaa hadda dib lagu celinayo markaa ku-meelgaarnimadeedii ama transitional government ay noqon doonto sidii ay ahayd 2012-kii wixii ka horreeyey. Ina sanadkaasi waxaa kumeelgaarnimada ka soo saaray xukuumaddii waqtigaasi markaa talinaysay Xirsi iyo dee Siilaanyo hogaaminayeen ayaa ka saaray, moogtahay, kumeelgaarkii iyo xitaa sharciyadda Soomaaliya ku joogto UN-ta waxa weeye waraaqii Somaliland. Marka horta kumeelgaarhkan inay ku noqonayso oo dib ay ugu noqonayso hadda waxaa xaqiijiyey ilo xogogaal ah oo wadamada deeqbixiyaasha iyo kuwa kale ee markaasi ah moogtay aadka xagga ammaanka ugala shaqeeya ee de ciidamadu ay ka joogaan. Waxaana la sheegayaa in dib loogu celinayo heshiiskii loo yaqaanay Kampala Accord. Waxaana heshiiskaas uu dhigayaa in dowladda fadhiidka, in dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo dowladdeedu ayna lahayn awood decision making ah oo go-aan ay ku gaadhaan ama ay dee meel kale ku weerari karaan, ku faragelin karaan, yacni tallaabo adag inay qaadi karaan oo dowladeed. Waxaasoo dhan waxaa laga dhigayaa neutralized oo moogta awood bila awood bay noqonaysaa. Waa loo talinaya, qof loo talinayo kale bay noqonaysaa markaa oo dib loogu celinaya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Kaasi oo ah markaa Kampala Accord baa la odhan jiray heshiiskaasi, kiiba dib loogu celinayaa baa layidhi. Sababtuna waxa weeyaan hadda fidna ayay noqotay iyo faraha laga qaad doorashooyinkii, mogtahay, hadda iyo systemkii waxaa ku dhegsan kursigii markaa ninka Xasan Sheekh oo wadamadii deeqbixiyaasha way isa seegeen. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa hadda inuu weeraro markaa Jubbaland oo markaa aada isku hayaan. Dagaalkaa markuu hadda qaado muddo aduu bilahan soo socda ayaa markaa gebigiisaba lagu celinayaa baa layidhi kumeel gaadhkii. Sidoo kale waa kuwan dee moogtay Somalilandna mar walba soo weeraraya ee huwanta soo hubeynaya. Xogihii ugu dambeeyena waxay sheegayaanba hadda inuu Fiqigii, moogtay, kii ugu allaaba ay ka dhigeen wasiirkii gaashaandhigii Shabaabkaha.
Haddana uu hub soo siinayo kooxihii argixisada ahaa ee huwantee mogta Sool Bari ka dagaalamayey. Firdhiye ayaana hadda markaa hubka usoo dhiibay. Weerar kale inuu markaa lagu qaado mogta ciidanka qaranka Somaliland ayay hadda qorsheynayaan oo dhul horle ay ku qabsadaan. Marka xasilooni darada iyo fidmada ay ka shaqeynaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa keenaysa in gebigeedaba markaasi go-aankaa la gaadho oo awoodda lagala noqdo, kumeelgaadhka in lagu celiyo.